Xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka qaaday xilalkii guddoomiye ku-xigeenadii maaliyadda iyo howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa munaasabad maanta ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Xamar waxaa xilalkii loogu kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee howlaha guud Aadan Sheekh Cali Fiidow iyo kan cusub Cumar Cali Cabdi. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, qaar ka mida guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee howlaha guud Cumar Cali Cabdi.
Waxay qayb ka tahay Soomaaliya meesha ay u socoto ama magaalada Muqdisho dhaqankeedii oo isbedelay. Marka xafiiskanu waa xafiiska howlaha guud, waxay leedahay agaasimayaal badan. Agaasimayaashii hadda qaybaa joogta, inta kalena way maqan yihiin. Waxay xafiiskanu uu leeyahay xarumo gobolka Banaadir qaybo kamida ay ku shaqeeyaan agaasimayaashu, oo xarunta Agwadoto iyo xaruntaas oo Bisha Cas ee Turkida. Marka waxaan rajeynayaa inuu yaqaano guddoomiyaha cusub Cumar, inuu Agwadotona uu yaqaano, xarunta Bisha Cas ee Turkidana uu yaqaano.
Guddoomiye Aadan wax badan uu soo qabtay 2 sani xoogaha uu meesha soo joogay, shaqooyin badan oo maaragtay taagnaana waa soo socodsiiyey, kuwana si wax laga yaabaa oo in hooshooda uu ku jiray. Dowladnimadu waxa waaye waa qoro isku dhiib. Guddoomiyaha inta uu soo gaarsiiyey waa uga mahad celinaynaa. Meesha oo maanta noogu dhiiban insha Allah waa kasii saarmarinaynaa inaan maaragtay hore u wadno maahane, dib u dhac dambana ma imaan doonto insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay inuu howl wanaagsan qabtay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee howlaha guud, kan cusubna uu meesha ka sii wado.
Qof kasta oo xil loo magacaabona waxa waaye wuu ka tegayaa, waxaa kala wareegaa qofka magacaabista uga dambeeya. Sidaas ayaa sida uu sheegayba gudoomiye Fiido ay sunnada dowladnimadu ay tahay. Mas-uuliyiinta halkan jooga, gaar ahaan kuwa howlaha guud, waxaa la doonayaa sida ay ula shaqey jireen guddoomiye ku-xigeenka hore inay ula shaqeeyaan guddoomiye ku-xigeenka cusub haddii Alla idmo. Annaguna markaas ay wada shaqeynayaan ayaan la shaqeyn doonaa sida awalba aan ula shaqeyn jirnay guddoomiye ku-xigeenka hore.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.